Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, saaxiibayaal, soo dhowaada. Warweyn ayaan idinka wadaa gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale qaqabashadii dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku noolaa, hadday ahaayeen kuwo sharci haysta iyo hadday ahaayeen kuwo sharci sugayaalaba. Sidii uu uga soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka hadalka cunsuriga ah ee markaas ku aadanaa dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool, waxaa soo baxaysay in ciidamada ICE loo yaqaano ee loogu talagalay inay qaqabtaan dadka aan sharciyada haysan iyo sidoo kale kuwa magangelya doonka ah ee dalkaasi Maraykanka joogaba. Gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu ku badan tahay waxaa ka bilowday raaf ay ciidamadaasi markaasi raafayaan dadka Soomaalida ah ama qoomiyadda Soomaalida kasoo jeeda. Muddadii hore waxaad ogeydeen in dadka la bartilmaameedsanaya ay yihiin kuwa dhowaangalka ah ee sharci sugayaasha ah ee gudaha dalkaasi Maraykanka jooga ee aan weli sharciyadii helin. Hadda arrintu tala farahi way ka baxday. Dadka sharciyada haysta ee baasaboorada haysta ee US citizenka loo yaqaano ayaa hadda bartilmaameedka labaad ama koowaad ba aan idhaahde soo galay. Warbixinaan idinla wadaagi doona, saaxiibayaal, waxa ay caddaynaysaa haweeney Soomaali ah oo dalkaasi Maraykanka ku nool oo US citizen ama muwaadinad Maraykan ah ayaa la afduubtay. Sidoo kalena waxaa loo geystay arrimo lagu tilmaamay inay kufsi yihiin oo ay ciidamadaasi u geysteen. U fiirso warbixintan aan idinla wadaagi doono. Waxaa lagu sheegay in gabadhan Soomaaliyadda ah ee Maraykanka u dhalatay ee sharciga weyn ee Maraykanka haysata inay ciidamadu qabteen, 24 saacna ay xabsi ku jirtay, sidoo kalena kufsi iyo waxyaabo sharciga ee markaasi lid ku ah loo geystay. Dacwad ka dhana ciidamada ICE ayay la tilmaamay inay qoyska ay gabadhaasi ka soo jeedaan ay qorteen. Sharci yaqaanada Maraykanka u dhashay ee Soomaalida ah ayaa iyaguna falkan waxay ku tilmaameen inuu yahay mid aan loo dulqaadanaynin, arrintuna ayba ka bedelan tahay wixii loo malaynayay oo ahaa in keliya booliska iyo laamaha sharciyadu ay u socdaan inay dadka magangelyadoonka ee sharciyo haysan keliya qabtaan. Hadda arrintu taas waa iska bedeshay, waxaana muuqata in isirbeegsi Soomaalida ku socda markaasi uu gudaha dalka Maraykanka uu ka bilowday. Warbixin xasaasi ah oo arrintan laga qoray iyo waraysi laga qaaday qaar ka tirsan qoyska haweeneydan 24-ka saac la xiray iyadoo oo Maraykanka u dhalatay oo la handaday oo markaasina la isku dayey in xabsiga lagu sii hayo ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka qeybtan koowaad idinkula wadaagi doonaaye. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibadaas si uu meel dheer u gaaro. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Disembar sanadda 2025-ka. Aynu ku bilowne, sidaad la wada socoteen muuqaaladii hore aan idiin baahinina aad ku daawateen, dalka Maraykanka waxaa ka jira kacdoon looga soo horjeedo ee shacabka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Si gaara marka waxa awoodda badan saarayana waxa weeye laamaha kala gedsan ee dowladda, qaar kuwa federaalka aan idhaahde, kuma jiraan kuwa gobolku. Laamaha federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa ay si cad isirbeegsi iyo inay beegsadaan ay ku hayaan shacabka Soomaalida ee gobolada kala gedsan ee Maraykankaba ku nool. Si gaara gobolka Minnesota ayaa hadda ay xaalad cakiran ka jirta. Labadii toddobaad ama aan idhaahdee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba arrintaasi waa ay socotay, waxaana sharci yaqaano aan la xiriirna ay noo caddeeyeen in tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 Soomaali ah markaasi laqa qabtay, xabsiyada gobolkana ay ku jiraan, ee waraysiyo iyo sidoo kale baaritaano kala gedsan oo lagu hayana markaasi ay socdaan. Sidoo kale dowladda Trump ayaa waxa ay gebi ahaanba joojisay inay cusboonaysiiso dadka markaasi viisayaasha kala gedsan ku jooga. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay dadka interviewga ama waraysiga lala yeeshay ee baasaboorka dalkaasi qaadanayay, kuwaas oo keliya la tilmaamay inay dhaarta u dhiman tahay. Waa dib baa iyagana loo dhigay, waana la hakiyey, ballamahoodiina waa la bedelay. Dowladda Trump ayaana arrintaasi uga dan leh inay markaasi cadaadis xoogan ku saarto shacabka Soomaalida. Dadka green cardka haysta ayaa iyagana digniino kala gedsan la tilmaamay inay dowladdu u dirtay. Waxaasoo dhan madaxweyne Donald Trump waxaa la tilmaamay inuu uga dan leeyahay sidii Soomaalida gobolka Minnesota ku nool oo la tilmaamay inay noqdeen hormuudka gobolkaasi uu markaasi kula dagaalami lahaa. Gobolkan in ka badan 80,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa la sheegay inay ku nool yihiin. Dadka qaarkood ama warbaahinada qaarkoodna waa ayba ka badinayaan intaan. Waxa markaasi ay noqotay in codadka Lagu kala baxayo doorashada ay markaas dadka Soomaaliyeed ay go'aamin karaan cidda senate ka noqonaysa gobolkaas, cidda aan ku idhaahda mayor ka noqonaysa gobolkaas, cidda xildhibaan ka noqonaysa gobolkaas. Waad ogtihiin doorashadii hadda ugu dambeysay ee duqa magaalada Minneapolis lagu dooranayay, waxaa dabcan dadkii u codeeyey ninka hadda maayarka magaaladaasi ah oo lagu magacaabo Jacob Frey waxa ay gaarayeen 60,000 oo qof kor u dhaafayeen. Hadda ogow, 60,000 oo qof oo Soomaali iyo dad kaleba ay ku jiraan weye. Marka waxay arrintaasi caddaynaysaa in Soomaalidu ay doorashadaasi qayb muhiima ka qaadan karto, cidda ay markaasi codkooda isugu geeyaanna ay saameyn ballaaran keenayso. Trump arrintaas ayuu ka caraysan yahay, waxa uuna og yahay in gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo Soomaaliyada ay mar kale kasoo bixi karto. Arrintanse waxay dad badan qabaan in ay tahay arrin markaas Soomaalida u wanaagsan. Taageero ballaaran ayaa Soomaalidu ka heshay, warbaahintii ayaa Soomaalida taageersan, sidoo kale dadkii caddaanka ahaa iyo sidoo kale dadkii madowga ahaa ee Maraykanka u dhashay ayaa waxa ay leeyihiin Trump waxa uu sameynayo waa cunsuriyad, isaga oo markaas u dhaartay dalkan Maraykanka. Warbixinteennan haddaba, saaxiib, waxaan kula wadaagayaa, haddii aad horey u ogeyd inay jiraan in keliya dadka magangalya doonka ah ama sharci sugayaasha ah uu Trump adeegsanayay ama uu raadsanayay, hadda arrintaas way iska bedeshay. Adigoo baasaboor haysta ayay ciidamada ICE kaa qaban karaan magaalooyinka kala gedsan ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee gobolkaasi ku yaala. Adiga oo sharci haysta ayaa lagu xiri karaa oo jeelka lagu dhigi karaa. Adiga oo sharci haysta ayaa waxyaabaha dadka aan sharciga haysan lagu sameynayo lagugu samayn karaa. Haddaba warbixintan waxay noqon kartaa digniin markaasi ay dadka Soomaalida ah ee guud ahaanba Maraykanka joogayay haddii ay daawadaan ay wax ka faa'idi karaan. Sidoo kale sharci yaqaanada arrintan ka hadlay ayaa iyadana idinla wadaagayahay. Aynu bilowno. Mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa gobolka Minnesota ayaa waxa uu qoray warbixin laga qoray haweeney Soomaali ah, taasoo la tilmaamay in 24 saacadood ay ku jirtay mid ka mid a xabsiyada ku yaala gobolka Minnesota, iyadoo ah muwaadinad markaasi Maraykanna oo haysata baasaboorka weyn ee dalkaasi Maraykanka. Ilaahay baa weyne. Haweeneydan Soomaaliyeed magaceeda waa la qariyey, waxaase la tilmaamay inay Maraykanka u dhalatay. Waxa ay ku nooleed ayaa layidhi magaalada lagu magacaabay Edina, waxaana ay xirnayd baa layidhi 24 saacadood, iyadoo markaas ku xirnayd xabsiga gobolka lagu magacaabo Sherburne, gaar ahaan Elk River, kadib markii ay qabteen baa layidhi wakiilo ka tirsan ciidamada booliska ee loo yaqaano ICE. Waxay dhacdadani ka dhacday baa layidhi agagaarka mallka loo yaqaano Nicollet, xilli ay markaas ku jirta ayaa layidhi shaqo kooban oo ay halkaas ka haysay. Adigoo shaqaynaya xitaa waa lagu afduuban karaa. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in haweeneydu ay si deg dega markaasi u joojiyeen ciidamadaasi ama nimankaa ka tirsan kooxda ICE loo yaqaano. Waxa ayna ka dejiye, waxa ayna markaasi kasoo degeen ayaa layidhi gaari ay markaasi ku ag socdeen. Waxa ayna ku xidheen ama labada gamcood ayay markaasi ka xidheen haweeneydaasi. Waxaa la tilmaamay in gabadhan Soomaaliyadda ah ee Muslimka ah ay xilligaasi aada u baqday, wax hadalana inaysan ka soo bixin ayaa la tilmaamay, warbixintana lagu sheegay oo afka Ingiriiska ku qoran. Balse ina adeerkeed oo markaa isagana magaciisa codsaday in la qariyo ama aan la baahinin ayaa waxa uu faahfaahin murugale ka bixiyey arrintan markaas haweeneyda Soomaaliyeedda ku dhacday ee markaas Maraykanka u dhalatay. Waxa uu yidhi: xilliga la qabanayay waa ay baroortamaysay, laakiin waxay ugu dambeyn ku sameeyeen kufsi, iyagoo leh hadallo sida "Maxaad qarinaysaa? Maxaad ku qarinaysaa xijaabka hoostiisa? Dharkan aad qabto waxbaad ku qarinaysaa," iyagoo leh ayay markaasi ciidamadaasi gabadhaasi ay falal sharciga markaasi lidku ay ku sameeyeen. Ogow, kufsigu keliya ma aha in labada qof intay la isqabsado oo la isxoogo laysu galmado. Kufsigu waxyaabo badan ayuu noqon karaa. Adiga oo markaasi aan raalli ka ahayn haddii jirkaaga la taabto, ama nin uu gabadh markaas jirkeeda isagoon raalli ka ahayn uu taabto, waxay noqonaysaa dulmi. Sharciyaduna meel adag ayay ka istaagtay. Gabadhan waxa uu inadeerkeed leeyahay oo magaceeda magaciisa markaasi la qariyey: gabadhayada waa la kufsaday, waa la handaday, jirkeeda ayaa si aysan raalli ka ahayn loo taataabtay. Sidoo kalena waxaa lagu sameeyey ayuu leeyahay in markaasi lagu handado gudaha dalkeedii, iyadoo sharciyadii markaasi ilaalinaysa, goobteedii shaqana markaasi ku sugan. Ogow, Gabadhan hadda waxa ay la tilmaamayaa in qoyskoodu ay sharciyadda markaas la tigsanayaan shakhsiyaadkii ka midka ahaa ciidamada ICE ee haweeneydan Soomaaliyeed u gafay. Waxa uu sheegay in wakiiladu ama nimankan ciidamada ah ay ka dhigeen xijaabkeeda jees jees. Xijaabkeedii ay xirnayd ayaa si jees jeesa markaas ugu camirteen, iyagoo oo ka dhigaya inay gudaha ama xijaabka iyo jirka dhexdooda markaasi ay wax ku qoranayso. Arrintaasoo la tilmaamay inaysan waxba ka jirin. Waxayna ku tilmaameen, baa layidhi, tab lagu khiyaanayo iyaga oo inay wax qaranayso ayay gar. Waxay intaas ku dareen, tani waxay igu abuurtay, ama waxa uu wiilku leeyahay, gabadhi waxay tiri, tani waxay igu abuurtay walwal badan iyo walbahaar, maxaa yeelay waa qoyskayga, Minnesota ayaanuna degannahay, ayay dabcan warbixinta wiilkaasi uu ku tilmaamay. Guud ahaanba qoyskayaga walwal ayay ku abuurtay, ayuu leeyahay. Xaalad cabsi ayaanu gallay, annagoo sharciyo haysana ayay ciidamadii dadkayagii iyo ehelkayagii saan ula dhaqmayaan. Dadkii kalena maxaad u malaynaysaa? Waa ay kasii daran yihiin. Haweeneydan Soomaalida ah ee markaas la xiray, gobolka Minnesotana lagu xiray, ugu dambeyn waa la sii daayey 24 saacadood kadib, ayaa la yidhi. Waxaana lagu sii daayey kadib markii ninkeeda oo isagana magaciisa qariyey ee uu baasboorkeedii keenay oo uu caddeeyey inay tahay muwaadinad Maraykanka u dhalatay. In adeerkeed oo markaasi ka shaqeeya, ayaa la yidhi, ama ah la taliye xafiiska sharciga, waxa uu tilmaamay in arrintaani ay tahay arrin walaac dhan weyn muujinaysa. Qareenaduna waxa ay sheegeen in xaaladdu ay farahaba kasii bixi karto haddii sidan ay ciidamadu usii dhaqmaan. Qareeno ka tirsan kuwa socdaalka oo markaasi Soomaali iyo ajaanibba isugu jira oo gobolkaasi degan oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa waxa ay tilmaameen in xarigga haweeneydan Maraykanka, Soomaaliyadda, Muslimadda, sharciga haysata, uu xarigeedu yahay mid argagax badan oo markaasi aysan arrintu ahayn yaan sharci haysanin, ay tahay yaaba Soomaali ah. Arrintu hadda sidaas ayay u muuqataa, ayay leeyihiin qareenadu. Waxaa la yidhi ugu horeyn, ciidamada ICE ma laha awood sharciyeed oo ay ku xiri karaan muwaadin Maraykanka inay u haystaan markaasi ama ay haystaan muwaadinkaasi in ka badan 24 saacadood iyagoo aan sabab rasmi ah sheegin. Waana arrin cabsi leh. Waa waxyaabo ka dhaca dalal saddexaad iyo sidoo kale dowladaha kaligitaliska ah. Waxa ay leeyihiin qareenadani in qof muwaadina oo Maraykana 24 saacadood bilaa eed, bilaa dembi, iyadoon waxba lagu soo cadayn la iska haysto, guud ahaanba sharciga waa ay beel marsan tahay, ayay dheheen. 24 saacadood la iskama haysan kara, ayay dheheen, qof aan markaasi sabab rasmi ah oo lagu sii haysta aan la sheegin. Waxa ay tilmaameen in waxani aysan ahayn wixii ka dhici lahaa dalka Maraykanka. Waxa ay sheegeen falalka ay ciidamada boolisku ay markaas ku kacayaan inay yihiin falalkii ay sameynayeen ama lagu arkaba wadamada ay haystaan kaligitaliyaasha iyo sidoo kale wadamada dunida saddexaad loo yaqaano, oo dabcan la tilmaamo in nidaamka cadaaladdu ay markaasi hoos u hooseyso. Ciidamadan waxaa lagu eedeeyey inay markaasi arrimo sharciga baalmarsan ee haweeneydan Soomaalida ah markaasi ay ku sameeyeen, waana arrin aada looga xumaado inay tahay ayaa la tilmaamay. Waaxda loo yaqaano Department of Homeland Security oo loo soo gaabiyo DHS ee dalkaasi Maraykanka oo dhacdadan wax laga weydiiyey ayaa waxa ay tilmaameen inaysan dhacdadan ka hadli karin iyagoo aan helin markaasi xog dheeri ah. Waxay leeyihiin, dhacdadan kama hadli karno, xog dheeri ah weli ma hayno, waanu baaritaan ayaanu samaynaynaa, baaritaankaas kadib ayaanu ka hadli doonaa, ayay leeyihiin. Kiiskan waxa uu sare u qaaday, ayaa layidhi, walaaca ku saabsan sida ciidamada ICE ay ula dhaqmayaan muwaadiniinta Maraykanka iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto gudaha bulshada. Caydaruus Cabdi oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool oo warbaahinta la hadlay isagana ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay ammaanka haweenka ee bulshada ee Soomaaliyeed ee Muslimiinta kadib eedeymahan kufsiga ah ee lagula kacay gabadhan Soomaaliyeed ee 24-ka saac u xirnayd markaasi ciidamada. Caydaruus Cabdi oo markaas ka mid a Soomaalida gobolkaas ku nool oo markaasi ah hogaamiyaha bulshada ama mid ka mid a hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay inay arrintani murugo tahay. Waxa uu yidhi, maanta aad ayaan uga naxay markii aan maqlay dhacdadii naxdinta lahayd ee ku saabsanayd haweeneyd Soomaaliyeed oo muwaadinad Maraykan ah oo qolada markaasi ciidamadu intay qabteen ayba xirxireen gebigeedii dhannayd, iyaga oo markaasi ka dukaamaysanaysa ama iyadoo ka dukaamaysanaysa xaafadda ama magaalada la yidhahdo Edin, aan idhahda magaalada la yidhahdo Edina. Waxa ayna la kulantay aflagaado qowmiyadeed.
Intaas waxaa sii dheer, waxa ay wajahday xadgudubkii ugu xumaa ee haweeney ay la kulmi karto, ciidamadana ay kala kulmi karto. Waxa ay waa la kufsaday, ayuu isaguna si dabcan u sheegay. Rag hubaysan oo isku sheegaya wakiilada ICE ka mid a ayaa haweeneydaa Soomaaliyeed kufsi u geystay, ayuu leeyahay, xilli ay gacanta ku hayeen, inkastoo ay tahay muwaadinad Maraykana. Iyadoo muwaadinad Maraykana ayay nimankaasi 24 saacna haysteen, kufsina u geysteen, waa ayna xirxireen, si sharciga baalmarsan inay ula dhaqmeen, ayuu wiilkaas Soomaaliyeed ee Caydaruus Cabdi la yidhaahdo isaguna tilmaamay. Tani waa dhacdo aada u xun, waxayna markaasi sii laba jibaaraysaa cabsidii ciidamada ICE laga qabay. Waxa uu markaasi sidoo kale dadka soo xusuusinaya in ciidamada ICE mid ka mida uu gabar 17 jira sidan oo kale arrin markaasi ugula dhaqmay oo uu ku xadgudbay, ugu dambeynna isagii markaasi la qabtay. Caydaruus Cabdi sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadallada dhaawaca leh ee ka imaanaya hoggaanka dalka ay markaasi yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed aan ku habboonayn. Waxa uu yidhi: "Waxaan si gaar ah uga niyad jabsanahay," buu yidhi, "in madaxweynihii dalkeenna uu isticmaalay hadallo cay ah, bulshada Soomaaliyeedna markaasi uu gafay. Sida aanu u naqaano qashin, tani waa aflagaado." Waxa uu yidhi: "Annagu qashin sida aanu u naqaano marka loo fiiriyo, tani waa aflagaado ka dhana markaasi cadaaladda iyo markaasi karaamada bini-aadantinimada," ayuu leeyahay. Waxa ayna u dhaqmayaan, buu yidhi, ama waxa u dhaqmayaa sidii dowladihii kaligitaliska ahaa. Tani waa inaan la aqbalin oo laga soo wada horjeestaa. Waa inaan kacno oo mudaharaadno karaamada aadanaha iyo sidoo kale tan dadka oo dhan. Waa inaan ka mudaharaadnaa falkan foosha xun ee madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald J Trump, markaas ka soo yeeray. Sidaad arki kartaanba xaaladda warbixintan markaad dhegaysato, waxaad ogaanaysaa in ciidamada ICE aysan u kala socnayn: Soomaaligan ma sharci buu haystaa, Soomaaligan ma green card buu haystaa, ma basaboor buu haystaa, ma warqad maxkamadeed buu haystaa, mise waxba ma haysto. Soomaali ma tahay, waa lagugu soo duufayaa. Soomaali ma tahay, waa lagugu soo anfariirayaa. Soomaali ma tahay, waxaa tahay qof bulshada inteeda kale ka dhex soocan. Waxaas saas u dhaqmaya waa ciidamadii dowladda ee markaa sharciyadda ilaalinayay. Hadda waxaa socota ciidamada ku cunsuriya ku jira, ku cuqdad qabaa ku jira, ku ummadda Soomaaliyeed u xanaaqsan baa ku jira, ku madownimada u xanaaqsan baa ku jira, ku markaasi dadkan magangelya doonkaa ee dadka dalka Maraykanka ku noolba aan ogolayn baa jira. Waa isku wada wixii baa wada shaati qaba. Qaar baan caadifadooda ilaalin karin, qaar baan isxakamayn karin. Madaxweynahoodii baa u fadwooday oo tilmaamay in Soomaalida laga qabto, dalkana laga badbaadiyo, dalkana laga tarxiilo. Wax kastoo ay samayn karaan ayay samaynayaan, balse sharciyada ama dadka sharci yaqaanada ah, looyarada kuwa Soomaalida iyo kuwa aan ahaynba, waxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dalka Maraykanka ku nool loo sheegayaa inay markaasi ka digtoonaadaan falal kasta oo ciidamadaas uga imaan kara. Waxaa la tilmaamay in cid qofka aan sharci haysanin uu markaasi inta uu isxakameyn karo meel amni ah oo sida gurigiisa oo kale isku ilaaliyo, maadaama ciidamadu aysan xaq u lahayn inay guriga markaasi kugu soo jebiyaan, albaabkana aad ka furta aysan xaq u lahayn. Kuwa sharciga haystana waxaa la tilmaamay inaysan afkooda u kala furin askarta haddii ay qabtaan oo ay markaasi la kulmaan. Intaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena koowaad kusoo gabagabeynaya. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Halkan waa Magan Media. Wararka Soomaalida ee caalamka oo dhan ayaan halkan si maalinlaha ugu soo gudbinaa. Sidoo kale wararka Geeska Afrika iyo waxyaabaha cusub ayaan halkan markaasi si islamida ugu soo gudbinaa. YouTube-keena subscribe ku samee oo rukumo si aad ula socoto akhbaaraadkaas oo aadan u ambanin. Sidoo kale barta aan Facebooka ku leenahay oo Magan Media iyadana ku qoran tahay, soo follow gare si aad warbixinada kala gudsan oo qoraal, muuqaal iyo codba markaa isugu jira aanu kusoo gudbina. Intaan kulmi doono warbixinteena xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idinleh nabadgelyo.